Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa shir guddoomiye kulanka guud ee amniga oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Shirkan amni ee maanta oo ay ka qayb galeen wasiirka amniga, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga, taliyayaasha guutooyinka afraad iyo shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle, taliyaha hay'adda nabad sugidda gobolka, taliyayaasha ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee howlgalka u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada AMISOM, iyaga oo madaxweynaha la wadaagay qorshe amni oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasilinta magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray saraakiisha hay'adaha amniga in toddobaad gudihii isbeddel amni oo sugan laga dareemo magaalada Beledweyne. Dambeyntii kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warfidyeennada la hadlay afhayeenka maamul goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Cero.
Shirka maanta waxaa looga hadlayey amniga guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii kooxaha cadowga ah ee magaalada bannaankeeda jooga looga sifayn lahaa. Gobolka Hiiraan ayaa shirka intiisa badan looga hadlayey iyo qaabka loo samayn lahaa howlgallo qorshaysan oo kooxaha cadowga ah looga hortago. Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa maanta madaxweynaha la wadaagay qorshe sugan oo amniga magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo. Madaxweynuhuna waa uu ka dhegaysanayey, isagoo shirka inta uu socdana hay'adaha amniga faray in toddobaadkan gudihiisa, hadduu Alla ka raali noqdo, isbeddel xagga amniga ah magaalada Beledweyne inay gasho. Hay'adaha amniguna waa ay qaateen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in amniga magaalada Beledweyne isbeddel xoog leh lagu samayn doono. Waxaa ugu dambeyn madaxweynaha waxaa ugu baaqay shacbiga guud ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, inay qayb lixaad leh ka qaataan lana shaqeeyaan hay'adaha amniga ah. Waxaan rajaynaynaa magaalada Beledweyne in isbeddel amni oo xoog leh inay gasho, bacdamaa magaaladu ay tahay magaalo dhowaan ay ka bilaabanayaan doorashooyinka golaha shacabka, kuraasta ugu badan Hirshabeellena ay taallo magaalada Beledweyne. Marka waan rajaynaynaa insha Allahu shacabkuna inay ciidamada amnigu la shaqeeyaan. Kooxaha nabadiidka ah ee magaalada ku dhumaalaysanayana waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala hay'adaha amnigu gacanta ku soo dhigi doonaan hadduu Rabbi ka raali noqdo.
Ibraahim Xasan Jamuuni, Zaab TV, Beledweyne.